Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa tartankii halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Muqdisho. Shantii sano ee lasoo dhaafay wuxuu si xiriira uga dhacayay Somaliland, waana markii ugu horreysay uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Sanadkan oo uu Muqdisho ka dhacayo waxaa ku tartamaya 10 jaamacadood oo caasimadda ku yaala. 12 mashruuc oo laga soo dhex xulay dhowr iyo 30 mashruuc ayaa lagu tartansiinayaa fikradahooda ganacsi. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bangi ayaana maalgelinaya oo ku bixinaya lacag dhan $21,000. Waxaa la abaalmarinayaa saddexda qof ee ugu horeysa ee kusoo kala baxa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad go'aanka guddiga kadib. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga ee Premier Bangi oo maalgelinayo islamarkaana magaalada Muqdisho lagu qabanayo markii ugu horreysay. Barnaamijkan waxaa ku tartamaya 10 jaamacadood, waxaana halkan ku loolamaya ilaa iyo 12 mashruuc oo laga soo kala xulay dhowr iyo 30 mashruuc. Qaybtiisii labaad, sida aada la socoteenba, waxaa horay loo kala saaray ilaa iyo 12 mashruuc oo laga xushay lix ka mid ah. Xalqada ugu horeysa waxaa ku tartamaya, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, mashaariicda kale ah Aran Farm iyo sidoo kale Kobciya Faytin oo ka kala socda Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale Jaamacadda Muqdisho. Guddiga barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R waa hal abuuraha ayaa aas-aasaha barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga. Sidoo kale waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Wuxuu ku guuleystay in barnaamijkan uu qabsoomo 5 sano oo xiriir ah, islamarkaana sanadkan markii ugu horreysa uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Biixi waa khabiir iyo la taliya dhanka tiknolojiyadda ah, waa agaasimaha guud ee shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Somali Ren. Wuxuu 10kii sano ee lasoo dhaafay hal abuuray ganacsiyo ay badankoodu guulaysteen. Cabdulaahi waxa uu si gaara ugu foogan yahay tiknolojiyadda, waxbarashada iyo kubcinta dhaqaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Professor Cabdirasaaq Xaashi waa khabiir iyo rugcadaa dhanka waxbarashada ah oo ku dhowaad nus qarni uu ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna shahaado dhanka waxbarista waxbarashada sare ka qaatay Jaamacadda Harvard. Professor Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Jaamacadda Jasiira. Burburkii ka horna wuxuu bare ka ahaa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Xaashi waa tababare, waana aas-aasihii iyo maamulaha xarunta tababarka Baka. Sidoo kale waa hal abuure iskiis u shaqaysta oo ganacsiga ka haysta Master of Business Administration. Ganacsade Axmed Cali Suldaan waa hal abuure ganacsiga kusoo dhex jiray muddo rubuc qarni ka badan. Wuxuu aasaasay shirkado iyo mashaariic badan oo guulaystay oo uu ka sameeyey dhanka hantida maguurtada ah, dhismaha, saadka, daawada iyo adeegyada maaliyadda. Suldaan waa agaasimaha guud ee Farmasom oo ah shirkad soo dhoofisa cuntada iyo dawooyinka. Suldaan hadda waxa uu musharax u yahay inuu qaato PhD, waana bare hal abuurka ganacsiga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Namarka ugu horeeya waxaa nasiib u yeeshay oo aan soo dhaweynaya, idinkana aan jecelahay idila soo dhaweysaan, mashruuca ku tartamaya magaca Aran Farm oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka socda. Ha soo dhawaado qofka usoo jeedinaya.
Mashruucana ama Aran Agrifarm waa shirkad ka shaqeysa xoolaha iyo beeraha. Iyada waa shirkad iswaafajinaysa xoolaha iyo beeraha, iyadoo, maxaan ku yirahda, markaas isticmaalaysa qaab casri ah. Anaga yoolkeena fog wuxuu yahay in Soomaalida laga bedelo ama Soomaalida mustaqbalka dhow inay bedesho nidaamka xoola raacashada una bedesho xoola dhaqasho. Soomaalida inta badan waa dad xoolaha raacda, xoolahaas ay raacayaan wax badana waayihii dambe saameynaya. Climate change adduunyada ka jira, fatahaado badanaa yimaada, abaaro badanaa yimaada, abaarahaas xoolihii waa ku baaba'an. Marka yoolkeena fog wuxuu yahay Soomaalida dad xoola dhaqashada ku fiican in, maxaan ku yirahdaa, ay isku bedelaan oo xoolihii qaab casri ah, maxaan ku yirahdaa, loo dhaqo. Yoolkeena dhowna wuxuu yahay waa tayeynta xoolaha, yacni xoolaha tayo leh inaan soo saarno, maadaama anagu waxaan isticmaalayno ay tahay qaab casri ah, haddana aan nahay aqoon-yahan xoola dhaqashadii, maxaan ku yirahdaa, usoo jeesta. Mashruucana si guud anaga wuxuu daaran yahay waxaa weeye waa xoola dhaqashada. Waxa aan rabno inaan dhaqano waa ariga iyo idaha, labadaasan, maxaan ku yidhaha, xoogga saari doonaa, which means waxaan ka tagnay lo'dii, geel, intaasoo dhan waan ka tagnay.
Cidda kula shaqaynaysa aawe? Dhakhtarkaagii maxaa bishii ku baxaya? Dhakhtarka xoolaha kula daaweynaya, kula joogaya, imise qofoodoo kuu raacaysa bishii? Maxaad sii rabtaa iyaga laftooda? Waxaan noo sheegtay keliya dee in 35 ilaa 20 aad kusoo iibinayso, aad kusii iibinayso 80. Marka imise qarash galaysa? Aawe beertii aad fashay? Imisa shidaalkaaga baxaya beerta? Aawe seedskii aad soo gadaysay? Imisuu joogaa seedska?
Qarashkan duuduubka aa noo siinaysa, ma waxaan rabnaa inaan fahamno businesska ma profitable mise ma aha? Si clear ah noogu sheeg. Taas waa mid. Midda labaad, market price-ka ma u malaysa inaad ka badbadinayso suuqa? $50 ugu badan waa xay 80-ka, mise bisha ciidda Ramadaanka waxaa noo qiimeynaysaa kale businesskaaga wuxuu ku egyahay waa seasonal oo waa ciidaha keliya la fiirsanaysa?
Waan dhowahay. Midda koowaad waxay tahay, halkan aad ujeedaan waa beerti. Beertu waxay ku taallaa Afgooye Daynile, meesha iska galaan isgalka waaye. Ceel ayaa meesha ku yaallo. Hadda beertan ceelka marka laga qodo kadib ayaan diyaarinay. Waa meesha insha Allah oo aan barnaamijkan u rabno inaan ka qabano. Waxaa kale waxaan rabaa inaan anaa su-aasha ka jawaabaya mashruucan. Aniga markii ugu dhalanayay toddoba neef ayaa $22.50 ka soo baxshay, $208 ayaa dib iga gashay. Waxay la joogeen, haddaanan qaldaneen, 23 casho. $208-daas, cawskan aan anagu meesha ku beer ayay gashay markii hore, oo iskugu jirta dawo iyo, maxaan ku yidhahdaa, biyo iyo cawskaas iyo seedkii lagu soo iibiyey intaba. Weliba seedka waaga xilligaas free baan ku helay. Halkii neef markuu $22.50 ahaa, $52 uu noqday. $52 asagoo i ah ayaan, maxaan ku yidhahdaa, waxaan aniga ka baxshay 80. Lacag fiican aan halkaas ka faa'iiday oo $28 ku dhow calaa neef ayaan ka faa'iiday. Fikirku marka halkaas uu igaga dhashay.
Su-aalo guud aan ku weydiinaya. Weligaa xoola ma dhaqmo? Xamara ku dhashatay?
May, kuma aanan dhalan Xamar. Aniga 2011-kiin soo galay. Ceelbuuran ku dhashay. Ceelbuur intaan joognay waxaan beerna waa lahayn. Waxaan dhaqan jirnay aragay idaha iyo hal sac oo noo joogo oo hal sac.
Xoolo waa ka warhaysaa?
Haa, waa ka warhaya.
Roobkii sanadkan Ilaahay kama dhigaya, beertaada isku baxday, roobkii waa la waayay. Awalna hal ceelaa lahayd. Roob haddii la waayo, ceelna waa go'aya.
Ceelka.
Ceelashu suma guraan, xoolihiina waa kuu tartameen oo dhaqaale iyo adduunye isku dhalay.
Waxaan ka fikirnay intaanan ceelka muddadii aan qodayn, ceelka biyihiisa waxaa la gaarsiin karaa biyaha ceelka waxaa 80 mitir ayuu ceelka biyihiisa ayaa laga helayaa. Anagoo marka ka fikirayna in aysanna saameynin abaaraha dhici doono, waxaan qolooyinka shirkadda oo ceelka qodaya kula heshiinay 140 mitir in la gaarsiiyo oo ceelka la dheereeyo. Marka 140 mitir ilaa 80 mitir waxaa u dhexeeya 60 mitir. 60 mitir in muddo sanada biyo laga weyi karo waa Ilaahay ka magangalna.
Anoo kaloo ladana iska siinaysaa dadku waxaan ummadda kale maxaa social responsibility ah corporate maxaa ummadda kusoo celinaysaa?
Allahu akbar. 2020-kii waxaan sameeyey barnaamij, labada kun iyo aan yirahda 19-kii waxaan sameeyey barnaamij greenhouse. Greenhouse waagaas suuqa ma uusan ka jirin. Alxamdulilah, waxaan kamid ahay dadka ugu horreeyey oo barnaamijkan greenhouse ka bilaabay. Aniga waxaan aaminsanahay aqoon-yahan kuliyadda beeraha soo bartay baan ahay, hanti qaranna waa ah dadkan u sheegaa laana Jaamacadda Ummadda Soomaalida ka soo baxay, si free ana waxbaan kusoo bartay. Idea-dii igu jirtay oo ahayd in, maxaan ku yidhahda, greenhouse waddanka laga sameeyo, dadka ugu horreeya oo bilaabaan kamid ah. Waxaa alxamdulilah ah greenhouse baan sameynay, social median xaysiin kusoo sameynay, dadkii baan waxaan u sheegnay greenhouse inaan sameynay. Greenhouse sawiradiisa meeshaan waa laga heli karaa. 2019-kii Muqdisho greenhouse ugu horreeyay ku yiilay ayaan lahaa. Maantana alxamdulilah waxaan ku faraxsanaha 2022-ka markay bilaabanaysa ayaan waxaan baarnay inta greenhouse oo dhisnay. Marka 2021-kii iyo 2020-kii ayaan waxaan Muqdisho ka dhisnay, oo anigu aan si shaqsi ah uga dhis, 35 greenhouse. Inta anigu aan wax ka ogaay in la dhisana waxay ahayd taqriiban 27 greenhouse. Waxaan ogaaday intaas oo greenhouse oo meesha ka jirta mee qofaa ka shaqeysa? 189 qofaa ka shaqeynaysa oo shaqaalaha greenhouseaas ka shaqeeya. Waxaa alxamdulilah ku faraxsanahay oo aan rabo bulshada maanta in ay wacyi ahaan u hesho greenhouseka aan kasoo shaqeeyay. Bulshada wacyiga ka heshay tirada intaas la egaas hadda Muqdisho laga helayaa, oo maanta haddii Muqdisho la taga lasoo baari karaa, oo gobollo dhanna aan u tegay. Bulshada markay caws noqoto waxaan kusoo kordhinaya waxay tahay, waxaan idhi waxaan rabaa Soomaalidu inay ka baxdo xoola raacashada una baxdo Baxdo xoola dhaqashada. Xoola dhaqasho waa in neef aad haysato, haddana neefkan wuxuu cuni lahaa aad u heli karto. Marka barnaamijkan haddii aan bilowno, hadda Muqdisho kama jira maxaan ku idhahdaa, bulshada aan dib ugu soo celino, dhahno waxaanan haynaa, waxaan hubaa dad badan oo badan nagu daysanaya inay jiraan. Waagi greenhouseka la bilaabayo xog anigu ma aanan ka haysan, xitaa qof ila taliya ma aanan haysan. Bulshada waxaan kusoo kordhin doonaa barnaamijkan markaan bilaabay inaan la taliyahooda noqdo.
Su-aalihii waqtigoodii waa iska dhammaaday. Horta ballanqaad culus wey. La taliye free waa noqon rabtaa mise mid paid? Horta inaad dadka u sheegto oo fiicnaan lahayd. Dadka maaragtay la talinta u baahan doona waa kamid ah nimankan odayaasha meesha fadhiya. Marka consultation free horta ma jiro adduunka, wax free ma jiraan, laakiin consultant soo baxay inaad tahay inaad dadka u sheegto fursad fiican wey. Horta dhinaca operationska inaad ka adag tahay si fiican ay u muuqataa, laakiin business waa management. Meeshan dhaqaalaha soo xaroonaya, dhaqaalaha baxaya, maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasha koowaad. Isla su-aashaas waxaa la xiriirta oo Ustaad Suldaan uu weydiiyey, oon islahaa si kale u dhig, halka neef costii kugu fadhiyaa soo iibsashadiisa, diyaarintiisa, ilaa intaad ka iibiso, xataa cost oo iibinta la socdaa jira, soo ma? Marka waxaan u baahanahay, shalayna waxaad sheegtay in waxyaaba badan free lagu siiyey. Free xitaa haddii lagu siiyey, still cost wey. Dhulkaas lagu siiyey, everything in accounted for ay noqdaan are very important. Marka realistically meequu kugu fadhiyaa neef intaadan iibin ka hor? 20 cisho ilaa 30 cisho aad haysay, waad iibisay, intaas aad haysay costiska markaas ku dardarto macal dhakhtarkii, macal wixii oo dhan, insuu isku soo istaagayaa. Intaa kusoo iibisana waa noo sheegtay. Estimated range oo profitka saxda per unit halkii neef aad gadayso isagana inaa noo sheegto. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa how profitable businesskan u noqon doono, insha Allah. Mahadsan tahay, soona koob, waqti ma jiro.
Number one waxay tahay inaan ilaaliyo shaqaalahayga ama caafimaad qab badqabka guud ee xarunta anigu aan ka shaqeynayo. Haddii tahay shaqaalaha jooga, shaqaalo ayaga waxay u baahan ilaalin. Number two, inaan soo saaro xoolo tayo leh, xoolahaas tayada leh caafimaadkooda inaan ilaaliyo. Management team meesha rabtaa oo shaqaalaha jooga, maxaan ku yidhahdaa, meesha badqabkeeda iyo caafimaadkeeda ayadaa u baahan in laga fikiro. Marka inahaas oo dhan inaan, maxaan ku yidhahdaa, ilaaliyo anigaa diyaar u ah, waana ilaalin doonaa. Number two, halkii neef anigoo meel yar tijaabinaya ayuu $22 macalaa transportation ah igu soo fadhiistay marka uu yimid beerteeda. Waxaan is leeyahay maanta oo aad adigu aad ceel ka haysato, oo aad caws ka haysato, oo aad daawada haysato, oo aad dhakhtar ka haysato, markii ugu badato $50 kugu fadhiisan karaa. Ustaadka addaay wuxuu weydiiyey $80 too much cost miyaanan ahayn? Ma ahan. Suuqa neefka tayada leh ee weyn ee caafimaadka qaba ee qurxoon ee $80 eridaas uu joogaa, waana soo aragnay. Costiga ceelka iyo dhulka intaba costiga ku baxayay. Dhulka maamaha hore u lahayd oo maamadii siisa ah, ceelkana 32,000 inay ku baxdaan rajeynaya oo aniga gacanta ku hayay operationkiisa. 32-daas kun waa waxaa waaye sida bangiga maanta oo dhalinyarada u maalgelinaya ayaa idadii igu maalgelisay.
Waa mahadsan tahay. Markaad management ka hadlayay, dhinaca financial management ka hadlayay, marka aad systemskaaga fadhiisin doontid, insha Allah, in aad all these costs waxa lagu siiyey dabcan assets companygu leeyahay noqonayaan. Marka in properly loo record gareeyo, in yani report rasmi ah uu soo baxo oo sax ah.
Shaqaalaha aan qaadanayno meeshan waxaa ku jira xisaabiyi ya, haddana waa jirtaa iyadoo QuickBook aa la heli karaa. Costiga hadda meesha galay oo aniga waxaan sameeyey laba shay: ceelka waxbaan ka qoday, coolka transportation igaga baxayay. Number two, dhulka waa fala, dhulka faliinka inta igaga baxday iyo ceelka markii la qodayo lacagihii say u baxeen iyo waxyaabaha qarashada igaga baxa xisaabiyaa joogo. Xisaabiyahaas, maxaan ku yidhahdaa, laga heli karaa QuickBook iyadoo ku qoran lasoo saari karaa.
Waxaan markaan u yeeraynaa, si aan waqtiga u ilaalino, kooxda labaad ee ku qoran ee lambarka labaad nasiib u yeeshay ee la yidhaahdo Kobciye Fattening Center ee ka socda Jaamacadda Muqdisho, si iyaguna ay halkan kaga soo jeediyaan barnaamijkooda.
Barnaamijkan Kobciye Fattening Center waa xarun ama company ka shaqeyn doona ka ganacsiga xoolaha iyo naaxintooda, weliba hab casri ah oo aan Soomaaliya ka jirin.
Ujeedada ugu weyn ee nagu dhalisay barnaamijkan inaan keenno waxay tahay marka ugu horeyso dhibaato ka taagan suuqa ka ganacsiga xoolaha ee dalkeena, weliba hadda suuqa ugu weyn ee Muqdisho hareeraheeda Afgooye ah oo aan aniga aad tegay, weliba qaabka uu u shaqeeyo iyo sida loo shaqeeyo aan aad uga warqabo. Tusaale ahaan, haddaa tusaale ama qaab yaroo example kooban aan ka bixiyo, suuqa xoolaha ee Afgooye waa suuqa xoolaha ugu weyn ee Muqdisho lagu iibiyo ama lagu kala ganacsado koonfurta hadda horseedka u ah. Suuqaasi 2 maalmood ayaa lagu ganacsadaa, waa maalmaha Arbacada iyo Sabtida ee xoolaha yimaadaan oo dadka reer baadiyaha iskugu yimaadaan labadaas maalmood. Labadaas maalmood markii xoolaha la keeno, xoolihii caqabado kala duwanaa ku haysata halkaas ee ka ganacsigooda, haddii ahlaan kambaniyo badan, shirkado badan, dad xataa suuqyada kale ee magaalada, afar suuq oo magaalada ku yaalo xoolo ku iibiyo, asaa laga soo iibiyaa, kadib aa loo soo rogaal celiyaa, halkan la keenaa. Barnaamijkaas anagoo suuqii dhex taagan, la socda yar walaalkay oo xoolaha iyo barnaamijyadaas aad uga shaqeeya, ayaa waxaa neef waxaa ku aragnay qiimo aad u macquul ah oo $20 iyo $30 oo kale inta ku aragnay, waxaa ku yidhi, "Niyow, neefkan maa iska iibsada ani?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyow, neefkan fursad kale ka banaanay, ma qabsanaynaa?" Markaas des waxaa igu soo dhacday, wuxuu igu yidhi, "Meeshaan aan joogno ilaa iyo galabta, waxbaa ku tusi doonaa." Reer baadiyaha markay xoolaha keenaan galabka inay carraabaan ay u baahan yihiin oo iska kala tagaan, xilli hore ay u laabtaan beertoodii iyo shaqadoodii.
Waa ku mahadsan tahay presentationka. Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo facilitieska aad hadda haysataan, wax facilities oo leedihiin ama wax isku day hore ood samayseen ma jiraan? Wax tallaabaad hore u qaaday ma jirtaa?
Tallaabooyin dhanka programkan ah oo aan programka xilliga uu qorshe wuu noogu jiray in program caynkan oo kale aan kaga faa'iidaysano, dhowr maraa suuqa tegay, laakiin waqtiga warbixinta in bangiga barnaamijkan uu qabanayo ku aadan ah mar dhowana soo gaartay, anigoo heli karno programyo haddii ahaaleed xagga dhulka iyo xagga waxaan waa business. Business sidiisa markaa bilaabayso in marka ugu horeeya isku filnaashihiisa asi aa u daysida ku fiicanta oo min bilow ilaa iyo dhammaad hadhow businesskan uu noqon karo guushiisa iyo guuldaradiisa meesha laga cabiri karaa oo saxda scaleka uu noqon karo waa.
Waa mahadsan tahay. Midda financial plankan fiirinayay, totalka lacagta aad u baahan tahay waxaa ku qoran, meeqa kugu qoran?
8950.
Operationska aad damacsan tahay iyo capexka ku filan lacagta?
Guud ahaan haa, si wanaagsan point point u saarnaba oo mid walba inta ay tahaan sheeg.
Hadda waxaan arkaa expenseska oo kale 3 bilood keliya ku qoran. 3 bilood gudahood marka haddii aad break evenka ku gaari weydo, maxaa kuu qorshe ah? Ma fundraising kalaad samaynaysaa? What's your plan?
Qorshaha saxda sida uu yahay ku talagalka Ilaahay subxaana wa tacala. Horta qofku si uu ku talagala, Ilaahayna si uu qadaraa. Businessna markaa qorsheynaysid mar walba ahay optimistic aa la noqdaa oo guulaa la rajeeyaa. Sideedaba marka hore waxa aan ku tashanayn waxay tahay inaan faa'iido soo saareyno. Faa'iidadaasna qarashka ugu horeeya haddii ahaa lahayd, marka laga soo tago fixed assetka oo kale, markaa u baahana marka laga tago, bishii lacagta nagu baxaysa oo kale waa $500 oo operational ama costiga, cost runningkeena calaa bishii $500 waay. Markii horeba aada u yareedno oo waa kaga fikirna maadaama aad tijaabe aan mareyno. $500na waxaa isleeyahay qof dhalinyaraha oo magaalada joogo wax sameynaya laftirkiisa haddii kabis ay noqoto heli kartaa, laakiin sida saxda ee aan aaminsana ee aan hubno faa'iido ka badan ayadaa soo saari karnaa oo aan ku fikirayno oo aan ku tashanayno. Waana ganacsi habkan oo faa'iidada soo saarayna waxay noqonaya 2450 oo bishii u dhiganto 1200 oo kale ugu yaraan ama ka agdhowba. Calaa neefkii waxaa ka raadinayna suuqa sida loo gado xoolaha. Neefku markuu birmadii ka agdhow yaho kale waa 130 iyo 100. Annaga qiimo macquula oo suuqii customer ah ku beeranayno si fudud oo aan ku heli karna customer. Haddana waxa aan wajahayna bishii Carafe ee tahay oo high price aan sii rajaynay in xoolihii lagu iibin doono 150 iyo ka badan ah taasaa.
Baahida ama gapka suuqa ka jira ee aad rabto inaad buuxiso si kooban noogu sheeg. Faa'iidaha waa loo keenaa hadda already dadaa u jooga, ma price ka jira siin rabtaa, ma neefka dhawo qurxana u keeni rabtaa? Baahida ay qabaan ee aad buuxinayso, gapka suuqa ka jira noo sheeg.
Haddaan si kooban u sheego, saddex baahi oo aada u muhiimsanaa jirto. Midda ugu horeysa oo ah in xoolo caafimaad ahaan iyo jir ahaan naaxsan Aan hadda dalka si toosa aanan loo helin, aan la hubo oo la isku hubo, la dhihi karo xoolahan caafimaadkooda ama tayadooda la hubaa, maanta ma jiro company ku bixinayo. Annaga waxaa damaanad qaadaynaa xoolo caafimaadkooda la hubo, miisaankoodana la hubo. Nidaamkii hore oo ah xoolaha maalmana ay jiraan, maalmana la la'yahay oo kale ah, in annagu aan ka dhigno xilli walba ay available inay xoolaha kambaniga ama macaamiisheena aan usii karno. Saddex, price la hubo. Tusaale, qofka xoola dhaqatada ah xero ka bixisaa lahaa, hadduu neef weyn oo xoog leh oo soo bixiyo maanta, wuxuu ku bixinaa qiimaha ugu talagalay, ka yar marnaba kaama yeelayo dabcan. Marka kale laakiin neef iska dhexdhexaada xoolaha uu kasoo dhex bixiyo, uu dan leeyahay, uu keenane, neefkaasoo kalea ka qabsanaynaa. Annagaa naaxinayna neefkii xoogganaa oo qiimo macquulah oo ninkan ileen asigu hal maalinoo suuqa soo gala, maalin walba suuqa sooma aadayo. Annaga company customer makers noqonayna iyo brand maker ka fikirina oo qiimaha ugu macquulsana ku siinayna. Ugu dambeyntii waxaa kusoo gabagabeynaa, xooluhu marka la kala iibsanayo afar gacan ilaa iyo saddex gacan ay soo maraan. Tusaale, wuxuu ku reer baadiyu marka keeno suuqa weyn oo kusoo dhaco, dalaaley uu kusoo dhaca, dalaaleydu suuqan suuqyada Xamar ay usoo gudbinayaan, gacan kale sii gedisanayso oo kasii qaadanayso ama magaalada la keenaa. Waxaa sii jirta xitaa qaarkood in maalmaha qaar xoolaha inta suuqyadaas labada maalin la sugaayo, xoolihii meel lagu siiyo coos yar loo daadiyo oo aan caafimaadkooda laga fikirin. Gaabyadaasaa buuxinayna.
Warbixinta aad dhiibaysa waxaa waaye Soomaaliya xoolo caafimaad leh ma joogaan.
May, ma dhihin.
Waraysigaa waa la qaadaya mu.
Caafimaad la isku haleyn karo.
Ma jiro.
Oo buuxo oo haddeertaan la dhahay xoolahan waxaa bixiya kambani hebel oo xoolahan hubo oo laysankaas u haysto.
Hadda waa arrin laysankaas dad aad xoolo la suuq geynayo dibadda hor istaagaysa. Marka waa arrin aa hubisay oo aad baartay wey.
Kambani gudaha xoolaha ku iibinaya
May, intaan ogahay iska dhig. Macnaha haddii barnaamijkaaga si u najaxo, wax dhib kale ha keenin bis.
May, xoolaha gudaha lagu kala iibsado. Tusaale, kambani caafi kambaniyada markay dhoofinayaan maxjaray sii maraan, kuwaas waa la hubiyaa caafimaadkooda inta taas waa ma diidanin. Laakiin gudaha hadda neefkaas ayaan caawa ku afuri doonaa hadduu Ilaahay idmo, waa tawakal cala Allah, waa maana kambani aan dhehayno caafimaadkiisa noo soo saaray.
Waa gartay. Arrintaas ma qoraalkaada ku qoran tahay research ahaan aad baarteen miya?
Oo inuusan jirin soo maaha?
Ah.
Inuusan jirin annaga hubno Soomaali ismu May, waa hubnaabo, maba jiraba kambani ka shaqeeya xoolo noolaa ka hadlaa, xoolo nool oo socdo.
Waa iska ma.
Waxaa jira summit oo hilibka bixiso.
Kuwa iska daa.
Ah.
Takhasuskaaga maxaa waa?
Aniga economic and management.
Yaa iskale projectga?
Ya?
Yaa iskale?
Projectigan aniga iyo yar kaloo walaalka igala shaqeyn doona.
Inta wax ku qoran leh noo sheeg.
Saddex, laba qofaa iskale kambani.
Ownerka ayaa waa?
Ownerka partnership waa laba qofood waa oo programkan aan projectigan difaacanaysa. Anigoo Sakariya Cabdullaahi Daahir iyo Cabdiraxmaan.
Cawska waxaa tiri waxaan uga keenaynaa.
Cooska waa la bacramina, waa lasoo saaraa, beera u diyaar.
Biyaha intay keenaysa?
Irrigationa loogu sameynaa.
Biyaha, biyaha.
Ya?
Biyaha.
Biyaha locationka aad dooranay waxaa ku dooranay saddex waxyaabood. Kow, waxaa ku dooranay inuu webiga u dhow yahay. Kow, biyaha webiga la heli karo. Haddii la waayo biyihii roobka Ilaahay, haddii la waayo ceel aa heli karno. Mid saddexaad oo la samayn karaa jirto ah barkado oo la samayn karaa waa jirta intaba.
Ceel macnaha qolo kale leeyihiin?
Ceel qolo kale waa saacaddii 6 saac camal in 10 dollar ama.
Ma waxaa u diyaarsateen oo ku tala ku jira booyada iyo waxaas iya?
May, ceelal caadi ugu yaalaan waa haddaba waxaa jira kambaniye kusoo saara calafka ka ganacsado.
Xoolaha cayilaysaan ilaa percentage waxaa tiri meeqa kiila lagu darayaa?
Xoolaha 2 bilood haynayna, ugu yaraan adi 10 kiilo ama 12 kiilo camal ku dareynaa.
Maxaa lagu base gareeyey conceptigaas? Waa research fiicane si aad ummadda uga faa'iidaysato.
Conceptigaas dhaqaatiir xoolaha hadda ilaa hadda qaarkood barnaamij noocaasa qabto aa jiro oo ka shaqeeyaba oo xoolahan aad ugu takhasusay, veterinary ah.
Fikirkaas.
Waxayna noo tilmaameen in shan bishiiba 5 kilomitr xoolaha hadduu neefkan helo meel uu ku dhaqdhaqaaqi karo nadiif ah, biosecurity fiican loo sameeyey xagga cunadiisa, cabsidiisa, neefka xataa hadduu welwelsan yahay miisaankiisa hoos u dhacaa, xanaaneyntiisa iyo fitamiinaad la sii doono neefka laftirkiisaba.
Kula tartamaya ee suuqa soo galaya iyo wax aad bulshada u tarayso ka warran dadkaas, maxaa idinka dhexeeya competitorska?
Competitors hadda toosa oo barnaamijkana la bixin, laakiin indirect ama waxaa jiro indirect competitors ama kuwa ah complementary annaga u noqonan aan dhamaystirayno. Tusaale, shirkad ama company ka ganacsado xoolaha oo inuu suuqa tago, xoolo soo iibsado, reer baadiye keena, kadib baaritaan iyo hool iyo noocaas uu sii marsiiyo. Annaga waxaa si sida ugu fududeynaynaa In xoolo la hubo meel ku jiro, caafimaadkooda xitaa laisku halleyn karo la hubo oo uusan shaki ka qabin.
Waa gartay, laakiin aniga hadda barnaamijkaada kale waa samayn karaa. Markaan samaysto, maxaa igu talagashay computer ahaan xiriirka naga dhexayn karaa muxuu noqonaa?
Markaa suuq furanaa ku wada jirnaa labadeennaba, marketingkeena ninkii xoog badiyaa noqonay. Markaa suuqa competitorskeena oo waxaa u diyaarsana inaan xoola tayale adna aa bixiyo adna aa, laakiin suuqa ka bax kuma dhihi kari oo kaama xiri kari.
Dad dhulka aad xoolahan ku haynayso oo ku diyaarsan, waxaad sheegtay $100 bishii, haddaanan qaldanayn.
Hectarkii kirada.
Meeqa hektar waay $100?
Boqolkii dollar hal hectar waa.
Halkii hektar $100 bishi ku leeyahay?
Haa, halkii hectar $100 bishi, sida caadiga la yaqaan waa mubaax. Afartaas hectar 400 ay noqonaya.
Okay, meeqa neef aa ugu talagashay hektarkaas inay daaqaan?
Yaa?
Meeqa neef waa balaankaagana? Ma ku filan tahay hal hektar?
Macnaha 4 hectar waayo dhulka. 4ta hectar dhabalay uga weyntahay. Xoolaha waxaa loo sameynaya routine, afaraa loo kala qaybinaa dhulkaas. Wiigiiba qeybay ay gelayaan oo dhabalay uga weyn tahay. Wiig walba qaybtan markay isticmaalaan, wiig gala qaybtan, qaybkeedana waa la dhigtaa oo wax walba oo dhici kara loogu sii taxadarayo.
Okay, marka 120kaas neef bishii waxaa ku haynaya $400 oo 4 hektar ah, halkii hektarna aad ku kiraysay $100. 400 per month bixina oo kira ah.
Price per item hectarkiiba waa $400. Afarta hectarba waa $100. Marka waxay u kireeyaan ayaga qaab semi annual oo kale ah, oo ama waxay u kireeyaan saddex saddex bilood sida beeraha usoo go'aan oo kale. Ninkan hadduu geley beera lahay, 3 bilood ay usoo go'i lahayd. Hadduu wax kale beera lahay, saasay ku xisaabtamayaan oo bilo ah.
Waa hagaag daawadayaal, xalqadii koowaad oo ay ku tartamayeen Aran Farm iyo sidoo kale Kobciya Faytininta ayay ku eg tahay. Anigoo Jacfara idinla socodsiinaya, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Ka faa'iidayso qiimo dhimis gaadhaysa 70% oo $3 oo keliya ku hel Mastercard.